Qalbigaaga yaysan saamaynin, Subeerow. Bas Subeerow, saaxib macaan, qalbigaaga yaysan saamaynin dadkaana.
Hooyo, Ilaahay ha kuu caafiyo, laakiin waa qof aad madaxiisa arkayso, waxaa weeye ku tiirsanaysa. Allaha kuu daayo, waayo badan waa ku tiirsanayso, laakiin anigu anoo inta ka yar baan qabri ku riday oo waxaa weeye ka samray, laakiin alba way igu soo noqotaa, alba waan ka samray.
Hooyada adduunyadii mar hadday ka tagtay, cibrada ay uga tagtay waxaa weeye inay ka tagtay wiil baariya oo u ducaynaya, inay ka tagtay wiil u oynaya. Waxaa jira kuwo badan oo maanta indhahoodu aysan awoodin inay hooyadoodu u ilmeeyaan, kuwo badan oo inay u murugoodaan aan awoodin baa jira. Marka walaalkayo, ha isku canaananin, dembi malihid, saaxib qaali, saaxib Subeerow. Salaamu calaykum waraxmatullah. Dartaa baan leefka usoo galay, Ilaahay waa igu ogyahay, indhahayga xalay baan kusoo jeedaa. Dartaa baan leefka usoo galay, walaalkay macaanow, walaal macaan, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, sidaad ii qaban lahayd, iigu murugoon lahayd, iigu ilmeyn lahayd, si ka badan baan kugu murugoonaya, kugu ilmeynaya. Saaxib macaan, intaa ku jooji, aan kuu duceeyo. Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaah baan kugu dhaariyey, dhibta waa kula dareemaya. Ha samaynin, ha samaynin, saaxib Subeero, saaxib, ha samaynin.
Ay.
Ilaahay waxaan ku weydiinayaa, saaxib qaali, farxadaada, qosolkaaga, wallaahi billaahi tallaahi, qosolkaaga waan jeclaa, biduuna mujaamala walaa munaafaqa, inaanan been kuu sheegin, qosolkaaga wax ka wanaagsan ma jiro. Inaadeerow qosol, walaalow macaanow qosol.
Daaci.
Ha.
Waxa weeye qosolla waxa weeye waa qosol farxadeed, qosolla waa qosol kale. Tan iyo wallaahi maanti hooyaday, Allah u naxariista, ay dhimatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma farxin oo ma qoslin intaa miidhiyaha ku jooga. Qosol kasta miidhiyaha ku jooga, bulshadan la qoslaa, waayo haddii aad oydo, haddii maanta qof geeriyoodo, hadda ilaa maalinkii wiilka geeridiisa xala caawa maanta laysoo sheegaan arkay, ilaa iyo iminka si la eg, maalinka qof geeriyoodo waan ooyaa, maalinka arko qof dhibaataysan waan ooyaa. Hadda xalay oo dhan waxaan hoos joogay qolka Xayaat Beriti baan hoos joogay xalay oo dhan, waan ooyey, waan arkay. Maanta saa markaan u jiifsaday ee aan saa usoo toosay ayaan geeridaa la kulmay. Mar kastase markaa taa waxaan uga gol leeyahay, kole adigaa dee wadaada, arrin baa jirta.
Maxaa jira, saaxib qaali?
Arrintaas inay dembi tahay, waxaa weeye family baa jira, xagga hooyo, hooyo kala dhashay, familina xagga aabbay kala dhasheen. Kadib familkaas xagga aabba kala dhashay oo hooyo qabiilkeeda ah, waxaa weeye ma aansan sheeganin, because waxaan hooyaday waa Dhulbahante, waayo waxay la dhalatay hablo Dhulbahanta ah, waayo kuwa Dhulbahantaan daryeel ka helay, kuwii Isaaq hooyo la dhashay ma aansan sheeganin. Marka taas dembi ma ku yeelanaya?
Walaalkayow, horta jinsiyadda isaga hooyo ay ka dhalatay waa meesheeda. Qofkii hooyo booskeeda kuu buuxiya, hooyo hooyanimada ku tusa, jacaylka hooyanimo ku tusa, ku dareema, laabta ku gashada ayaa markasta hooyo ku ah adiga. Ruuxaasaa markasta hooyo ku ah. Hooyada adduunyadii mar hadday ka tagtay, cibrada ay uga tagtay waxaa weeye inay ka tagtay wiil baariya oo u ducaynaya, inay ka tagtay wiil u oynaya. Waxaa jira kuwo badan oo maanta indhahoodu aysan awoodin inay hooyadoodu u ilmeeyaan, kuwo badan oo inay u murugoodaan aan awoodin baa jira. Marka walaalkay, ha isku canaananin, dembi malihid. Ilaah baan kugu dhaariyey, walaalkay qaaliyow, Ilaah baan kugu dhaariyey, farxad xataa haddaadan yacni Aadan faraxsanin, shaashadaa keliya igu farax, walaalkayo igu farax. Anigu abaalka Adduunka ha.
Caqabado badan baa igaga yimi. Caqabado badan baa igaga yimi. Dad waaweyn waxaan arkay layfaf mararka qaar ka furta. Hataa haddii xitaa marka weliba caqabada igaga timaada waxaa weeye harkaan hadda hambalyada u diray oo kale, saas oo kale la dhaho wuu sheegtaa, waxaa weeye shaqo kuma laha. Waxaa weeye caqabadahaasaa jira oo lagu maago, lagu caayo.
Subeerow, walaal, walaal, walaal Subeerow, walaal, walaal Subeerow, walaal, ciddii adiga ku aflagaadaysa waxay kaa bedeli kartaa ma jirto. Walaalkayow, ciddii adiga ku aflagaadaysa waxay kaa bedeli kartaa ma jirto. Horumar ruux hadduu gaadho oo uu qoslona, 100 qof baa ka xumaanaya qosolkiisa. Ilaah baan walaal qaali kula jira oo macaaga ah. Ummadda oo dhan hadday isku timaado, ummadoo dhan siday kaaga cadhaysiiyaan ay kaaga hoyaan hadday isku timaado, keliya waxaa wixii Ilaahay kuu qoray kuma seegayaan. Wanaagaaga iyo sidaad ummadda u caawisay iyo sidaad hooyooyinka u badbaadinaysa iyo sidaad hooyada u jeceshahay way ogyihiin. Qof kastaa waa ogyahay, anna waa ogahay, cid kastaana way og tahay. Inaadeer macaanow, yaysan ku damqin walaalow, yaysan ku damqin walaalow. Waan saya, anigana ha igu darin. Ilaahay baan kugu dhaariyey, xaaladaada waan dareemayaa. Aniga laftarkayga hooyaha ii jeefta ma raba ilinteeda inay aragto. Walaalkayow, Ilaahay baan, Ilaahay ha ku janneeya, qalbigaaga yaysan saamaynin. Subeerow, bas Subeerow, saaxiib macaan, qalbigaaga yaysan saamaynin dadkaana waxaan
Hooyo, Ilaahay ha kuu caafiyo, laakiin waa qof aad madaxiisa arkayso, waxaa weeye ku tiirsanaysa. Allaha kuu daayo waayo badan waa ku tiirsanayso, laakiin anigu anoo inta ka yar baan qabri ku riday oo waxaa weeye ka samray, laakiin alba way igu soo noqotaa, alba waan ka samray.
Subeerow, walaalkayow.
Waa iskaga baxaya waayahay.
Aad baan u dareemi karaya. Waxaan rabaa inaan luuqa kaala hadlo, WhatsAppkan kaa soo wacaya. Saaxiib macaan, hal fariina baan dirayaa. War dad haddaydan quluubta ummadda ilaalin karin, quluubtooda u ammaangeliya. Dad dumarka iyo wiilasha iyo odayaasha islaamaha haysta wiilka yar noloshiisa ha watay, ammaan geliya. Haddaydan noloshiisa wax ugu dari karin, ammaan geliya. Khasab maaha inuu magacyadiina sheegto. Cidda uu rabo oo jooska uu rabo oo uu wanaag ka helayo, galgacayla ka raba buu dhihi karaa aniga kuwaas iyo hooya iyo habaryaraa. Cid hadduu idin sheegtana waa alxamdulilah. Hadduu habaryaro kale uu sheegto oo la dhashay hooyadii uu yiraahdo kuwaasina waa hooyooyinkay, labadaba uu ku saxsan yahay. Walaalayaal, daaya oo ammaan geliya. Intaasaan hooyo idinkeedi leeyahay. Dadka qololka kasoo furanaya, Subeerow, Subeerow, anigana mid baan kaaga sii tegayaa saaxiib. Nin adag oo rijaala oo codkarsan oo Ilaahay aftahanimada siiyey, waxani waa hibe Ilaahay bixiya baa tahay. Ma filaya inay saaxiib macaan ku saameyn karto waxaan ay dhehayaan biira biiruhu ha iska qayliyaan. Aniga dhibaatada hadda TikToka hadda waxaan ugu soo noqday keliya dufaac ciyaalka Nebi Muxamed dafiraya calayhi salaatu wasalaam ee mashruucda watan ugu soo noqday. Habeen dhan baan oynayay, Ilaah baan ku dhaartay. Markii hooyantii laygu khiyaamay TikToka, markaad soo gasho lagu dhehayo waad tuugsanaysaa, lacagtii baa kaa dhammaatay, 150 jeer baa dhaawac qalbigaaga loo geysanaya.
Yes, waa sida anigaba lay leeyahay. Qofku qalbigiisa ama uurkiisa qof dareemaya ma jiro. Qofku hadduu social media soo fadhiisto oo uu waxa weeye nafis ka dayo, waxa weeye ooyintu markay marbay nafis tahay. Waxa weeye ayaga ku odhanaya lacagtii baa kaa dhammaatay, waxaad doonaysaa kharash baad doonaysaa, duunyo uma baahnin. Qof maanta aan ku odhanayo dunyihiisii ma jiro, waayo qofka dunyada bixinaya iyo anigu waan simano, Ilaahay waa u simanahay, alxamdulilah, waan buuxa, wax dunyo iga dhiman ma jirto. Waxa weye wax dunyo iga baxlays ma jirto. Hadda waa kuu soo dirayaa rag waaweyn iyo dumar waaweyn oo hooyadeeda qabri ku jirta, aniga nacayba ii qabaan u caayaya, aniga nacayba ii qabaan u maagaya. Qabri bay waxba kamay galabsan, waxba kumay samaynin, waxba umay geysanin. Waa hooyo, hooyadooda kale kama soo qaadayaan, aniga igu dhaleecaynayaan, aniga igu gubayaan.
Inaan la caytamay rabaan, inaan qabiil fuulay rabaan, inaan la qabiiltamay rabaan, inaan heerla dul istaagay rabaan. Ma garatay? Haddii aad soo fadhiisato tiraahdo ilini kaa timaado, aad tiraahdana walaalayaal, dalyar hooyo ma elino, hooyanimo waan dareemaya, waan xanuunsanayaa oo qalbigan ka xanuunsanaya, walaalayaal hooyaday daayira, waxay ku odhanayaan wuu soo daweersi tegey, lacag buu soo doontay. Markaa hooyada ii amaangeliya, ciday doonta ha ahaato, waxay doonta ha ahaato, hooyada qabri bay ku jirta, ii amaangeliya.
Walaalkayow, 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 Subayrow, Subayrow,
Anaa soo jeeday, waxaa hooyada media galay.
Gar baa u leedahay, saaxiib macaan. Waan arkaya anigu xataa kuuma sheegin, cidii la ogna wallaahi ma jirto. Maalinaad mid ardaala wada fuusheen leef oo hooyada aflagaadeynaya oo aad ka aamusnay, Ilaah baa igu ogay, dhahayga ilin waan ka haysan kari waay. Cadhada iyo ciilkaan dareemayeen Ilaahay unbaa ogaa. Saaxiib, waynu badheedhnay, bare bulshaynu ku jirnaa, wayna aflagaadeynayaan haryab. Aniga kuwa hooyadayda hadda iyana yani kansarka hadda la tabcaanka oo sariirta saaran oo har yaaba inaan ka fekeraya, habeenkii 8 jeer baan eegaa, ma soo tolo, ma neefsanaysaa, ma dhaqdhaqaaqaysaa? Aroortii markay isoo kacdo waa markay ugu farxadda badan tahay. 20 kuwa khadadka haddadaas ku jira ee aflagaadeynaya har yaabeen amba way saamaysaa. Walaal macaan, saaxiib macaan, haddana waxaan ogaaday ilintayda iga daadin jirtay ee halkan iga daadin jirtay inay walaalkayow, walaalkayow, inay igu sii xiniya taabanayaan oo adigana kugu xiniya taabanayaan, anigana igu xiniya taabanayaan. Dad loo calaacala maaha, dad wax loo sheega maaha, dad loo yani lagu yiraahdo hooyay ammaangeliya maaha. Waa dad qofku markuu dhinto un hadhow soo ooya. Waa dad aan dareen lahayn oo dadnimo lahayn oon akhlaaq lahayn oon islaamnimada oo aysan ku fiicnayn. Yani sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Maalintaad adduunyada ka tagtay ogaan doonaa, maalintaasay ogaan doonaan aadan cafin karin bay soo ooyi doonaan, wada barooran doonaan, istaykara soo saari doonaan, sida hadda walaalkan dhintayba kuwii adaaf lagaadinaya u barooranayaan. Walaalkaygii macaanka badnaa, walaalkayga qaaliga ahayo, saaxiib macaan, saaxiib macaan, garabkaaga markasta igee. Saaxiib, ha murugoonin. Saaxiib, yaysan ku farxin. Adigu murugada yani indhahaaga ka baxaysa waan arkaa, ciilkaa dareemaysa iyo cadhadaa dareemayso iyagii, laakiin wallaahi farxad bay u tahay, wallaahi farxad bay u tahay.
Waan ogahay.
Billaahi farxad bay u tahay oo tallaahi farxad bay u tahay.
Wallaahi waan ogahay.
Luuq intay hadda sawirra ka qaataan bay luuq bay qolol ka soo furan doonaan, ayagaana ku dhib mudanaya. Inkaar Ilaahay ha ku rido kuwa hooyadaada qabriga ku jirta ka daba tegaya. Inkaar Ilaahay ha ku rido kuwa hooyadaada qabriga jirta kala soo baxaya ee raba inay ku dacniyaan, ay ku caayaan. Khayrna heli maayaan. Ilaah baan ku dhaartay inaysan khayr helaynin. Ilaah baan ku dhaartay. Ee saaxiib macaan, ha welwelin saaxiib, bilis waan ku baryaa, leefka ka soo bax, leefka ka soo bax walaal macaan, walaal qaali, ka soo bax. Jannada Allah ku geliyo. Ka soo bax walaalle, igu xidh, ku xidh, hal mar ku xidh, ku xidh walaalle.
Khayr baa idin rajaynayaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaa hooyada iyo ammaan gelisaan. Walaa way kuu nooshahay, way kuu joogtaa, gurigeeday kuu joogtaa, way kuu nooshahay, way kula joogtaa, hooyo bay ku leedahay. Walaalo, iyo ammaangeli. Qabri bay ku jirtaa, waad caayaysaa. Cayda aad ku sheegto, cayda aad hooyada ku maagto ee aad ku tilmaamto ee aad ku caydo, markaad qoslayso waan ooyayaa. Markaa hooyada iyo ammaangeli, hooyada iyo ammaangeliya, hooyada iyo ammaangeliya, qabrigeeda idinkaga jirto. Marka cafiyo musaamax, khayr baan idin rajeynayaa fara badan, guulo badan baan idin rajeynayaa.